Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan safarkii uu wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ku tageen deegaanka Cirshiida ee dahabka laga helay oo dhanka buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo kaga beegan. Wasiirka iyo wafdigiisa oo ay socdaalka ku wehelinayeen maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, markii ay gaadheen deegaanka Cirshiida waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey waayeelka deegaanka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna wasiirka iyo wafdigiisu bulshada deegaanka Cirshiida kala hadleen goob fagaare ah, halkaas oo ay baahiyaadka deegaanka ka jira halkaa kaga dhageysteen waayeelka deegaankaasi.
Wafdigan ballaaran ee wasiirku hogaaminayo, ee barasaabku ku xigo, ee maayirka degmada Ceerigaabo ku xigo, iyo isuduwayaasha iyo taliyayaasha intaba waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, annagu waa nabadgelyo, waa joognay. Dalku waa nabadgelyo, wax dhibi kama jiro. Dadka waa la joogaa, wax ishaynayna kama jirto, wax dhiboo ka taaganina ma jirto. Dahabkaas Ilaahay noo soo saaray, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Nin qaba iyo nin wax hela kaasaanu baarannaa. Waxaanu leenahay baahiyo badan baanu qabnaa. Baahiyahaas waxaa ka mida dhakhtar ma lihin, arrimaha bulshada nabadgelyo ma hayno, dhakhtar ma lihin, guri haddii afar oday noo timaado ama wafdi noo timaado la seexdo ma lihin, ceel wanaagsan oo aanu biyaha ka cabno oo wanaagsan ma lihin. Waxaanu leenahay baahiyaha maanta waxaa noo keenay wasiirka Hargeysa ka yimi, dee khayraadka iyo barwaaqada, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Haddii baahi ka jirto oo baahi culusi ka jirto, berigii hore wax nala oran jiray xaggaa uma jeesano annagu. Haddeerna maalin dhaaxa ah waa naloo yimaadaa, mid doonaya dahab doonaya iyo mid doonaya maamul kale iyo qolo doonaysa shirkada hoo dahab wax sii baadhay sahana iyo maalin dhaaxa waxaanu waa nalala jooga. Waxaanu leenahay waa idin soo dhoweynaynaa. Dalka haddii wax dadka wada gaara oo dalkana wax u qabta.
Sidaa la sheegay, xukuumaddu dhowr jeer bayna soo gaargaadhay. Intii haddeer muddo badan may ahayn, marba in kastaa ka soconaysee, maantayse ugu ballaadhan tahay. Waxaanu horena u taataabannay inaan wada shaqayno, aanuna u baahannahay. Haddeerna halkii baanu ka joognaay oo sidii baanu xukuumaddana uga baahannahay, wada shaqaynna diyaar ugu nahay. Haddii ay wax keento wixii aanu hore ugu haysanay meesha ka gediyan oo horumar leh, diyaar baanu unaho, waa la shaqaynaynaa.
Halka kan dowladdu ama wasiirka ama guddoonshaha gobolka ama maayarka, mid kastiiba carabka ha mariyo nabadgelyada iyo amniga dowladda waa u baahannahay, waana soo dhoweynayna. Waxqabashada haddii wixii dee gacantayada ama lagu garan waayo ama ayba dhaafeen macruuf intaanu ka ahayn oo intaanu garanayna ayba dhaaftay, haddii wax ku filaada Somaliland ama se gobolka ama se degaanka iyaga, mid kastaba ha noqoto, Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Dowladdana wixii wax nagala qabanaya waa soo dhoweynaynaa.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Sida odayaduba u sheegeen, gobolku, tuuladu iyo degmadu waa nabadgelyo.
Wax dhibaato ay kama jiraan, adigana waa kugu soo dhowaynaynaa.
Mudane wasiir, deegaankan Cirshiida waxaa dahabka laga helay 2016 ilaa 2000 oo maanta 20-ga. Waxaa nabadgelyadiisa deegaankan gacanta ku hayey waayeelka, cuqaasha iyo boqorada iyo baallahooda baa gacanta ku hayey muddada 4ta sano ama 5ta sannadooda. Ilaahayna calooshooduu qaaday dad kala duduwan fara badan, hadday doonanaan isku luuqad ba ahayn, kala ilaalintooda, isku ilaalintooda, iska ilaalintooda intaba waxaa tuurta ku qaatay, Ilaahayna la garab galay waa waayeelka deegaankan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mudane wasiir, maadaama tay wasiirkii ugu horreeyey ee yimaado deegaankan. Xukuumaddii maanta Cirshiida aday kugu dhan tahay.
Mudane wasiir, horta marka koowaad halkan waa amni, waa meel amnigeedu sugan yahay. Haddii waayeelka ay ka suuro gashay iyo degaanka iyo dadka kala duduwanaya yaalle jiif caaqilku sheegayana waa alxamdulilaah. Haddii maamulku nagu dul joogo nagu ogyahayna waa rabbilcaalamiin. Waxsaan leeyahay, mar haddii maanta culayskan inta leegoo maamulku ahay nala joogo oo aada lambar one ka tahay, amniga waynu qaybsanaynaa, qaybtiina qaadanaysaan insha Allahu bismillaahi kariim. Degaankuna waa idiin baahan yahay. Inta kale gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii cabasho ah ma rabno inaynu midhiyaa isu marinno, laakiin si gaaraynu uga kulmi doonnaa insha Allahu. Laakiin waxaan ku darayaa iyada miidiyahan marinayaa, dhowr gooroo horena waa mariyey. Mudane wasiir, kolley doorashaa soo socota, had iyo jeer dowlad wax doorato oo si official wax u doorataynu nahay. Qof kastii qofku jecel yahay waa inuu helo sanduuqu codka ugu rido. Deegaankaa dhan ee ballaadhani wax sanaaduuqa male. Goobtanaynu joognaa waa leedahay, meesha la yidhaahdo Laasa Surudna waa leedahay, waa buuraley, cid lagama dooran karo. Ummaddaa faraha badan ee labanlaabka ahina waa joogtaa. 120 kilomitir labadaas sanduuq baa yaallaa, waana buuraleyoo gaadiidku waa adiga arkadoo waddadaa yaree dhuuban buu maraa, lugna laguma gaadhi karo. Waxaannu codsanaynaa, hadalkaas mar hore iyo laba gooroo horena waa ii horreeyey, waxaannu codsanaynaa xukuumadda wasiir maanta aad matelayso halka nagula joogto ee aanu kaaga mahad celinayno, codsigaa inaad naga gaadhsiiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si wax loo dooran karo dalka in sanaaduuq la keeno oo goobaha kan buuraleydaa khaasatan loo kordhiyo.
Saacat alwasiir, halka kan waa maalintii kugu horreysay. Maayirkaa wuxuu yidhi waa wafdi culus baa maanta meesha maraya, waxaad dhiqdidba waa lagaa duri. Waa jiray in madaxdu mid haddii eebeyd mahayayna mari jirtay oo dalkan mari jirtay ee madaxdu ay noo iman jirtay, inaanu baahi badan sheegan jiray waa wax jira. Inay dhulka ugu dambaysay halka kan waa wax jira. Waayada markii la yidhi dowladdaa ku soo socota, xaqiiqada markaan eegno waxaanu nidhaahdaa war ma dahabkaa la maqlay. Intaas waa in tusaale ah. Inta kale waxaan leenahay saacatal wasiir, halkan sida loo tilmaamay ragga wada hadalka laastaye waa nabadgelyo. Wax nabadgelyada waxa isugu yimi ummadda halkan isugu timi ilaa koonfur Xabashaa laga yimi, halkaasaa la dadkaasaa ammaanka hayey. Waa sidaa hore loogu tilmaamay. Iminkana waxaan jeclaa inaad hadalla ka dheegtaa hadalkaa uu wasiirkay dib looga dhigeen oo hadallaanu ka heli lahay inaanu tafaasiil ka bixinno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu annaku wax dowladda Shirkadaha dadweynaha meesha yaal in faa'iido la helo oo faa'iido loo kordhiyo diyaar baanu nahay, ha diyaar baanu nahay. Ninka la yidhaahdo waxaanu ku daraynaa shirkadaha waxa noogu boorisaan inay dadkaa dhallinyarada noo baraan, markay naga tagaan iyagu wax noo baraan, aqoonta ay noo kordhiyaan.
Halku waa guri nabadgelyo, Ilaah baana ka dhigay oo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, isagaa loogu mahadnaqayaa. Dalkana dee mas-uul waxa ka ah dowladdaa ka ah mas-uul, qarankeenaa ka ah. Wixii dhibaato ka dhacana waa loogu qayshaayoo isagu waa yeelka guurtidaa iyo madax dhaqameedka halka hawsha ka haya ee Ilaahay dee ku beeray ee jooga ee dahabku ka dulqarxay ee dhibaatada badan ku arkay ee had iyo jeer ku hawlaysan ee aan habeenkii seexanay, ummad nooc weliba isugu timi. Marka ay la kaashadaan dowladdooda culays badan baa ka degaya.
Wasiir, maanta farxad weyn bay noo tahay inaad nagu soo booqatid jiidan ood u timaadid. Marka le wasiirkii u horreeyey weeyi, macnaheedu ma aha wasiirkii u horreeyey Somaliland noo yimaado maaha macnaheedu, ee waa wasiirkii u horreeyey ee wasaarad macdaneed iyo tamareed deegaankan yimaada inta Somaliland jirtay. Waa sarruura sidaa wasiirro hore waa yimaadeen. Wasiir, waa kugu soo dhaweyneynaa, soo dhaweey baanu ku leenahay, qalbi furan, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Jiidda waad soo martay, ballacay leedahay iyo ballaarkay leedahayba intaa in leegna waa kaa sii horreysaa iyo ka badanba. Meelaan la joogina ma jirto. Halkan maanta aynu joogno waa Ceshiida. Maalintii halkan, wasiir, aanu kaga dhawaaqnay ee 10-kaa u carusho u horreysay aanu fasaxnay gaadiidka, halqigii halkaa isugu yimi waxay ahayd 26-kii Janawari 2018. Maalintan geedkaa kaga dhawaaqaynay waxaanu goobo cayiman bayna lahayd. Maanta meel bid qabtaa deegaankaa ma jirto. Goobo cayiman oo laga soo shaqaysto laga soo noqdo bay ahayd. Bartanaan joogo 6 bilood baa fadhiyay anugu, iyana waa shaqaysanaya, ana nabadgelyadoodaan u dhex fadhiyey halkan anigoo muddo inaan ka baxay anugu. Maantana dalka hadda aan kuu sheegayo ayaan darada taalla 3 sanaanu kuma soo noqon. Maantana sawirkay bixinayso iyo turjumadday bixinayso iyo kii shalay u yaalay wax isu dhowma. Maantana deegaanka ama xagga ha noqoto ama xagga ha noqoto, wasiir, meel bid qabtaa ma jirto. Mana ay umana ay talin iyana ma tashan. Halkan talay rabtaa, tala guud aynu dhiso hareeraha ka fadhino bay horta rabtaa, waana loo talinaya. Tan kale waxaan xagga waxqabadka wixii gudaheena wada si gaara uga oo hadlaynaa. Waa indhahaagaa kuu macallina, caafimaad ma leh. Wixii horeeya aanu taliya qaybta waa fadhiyaa. Waxa horeeyaa waa amniga. Horta saldhiggii iyo rugtii meesha way rabtaa, taliya cusubna waa la keenay. Waxaa la rabaa in loo tayeeyo ciidankana, loo tayeeyo gaadiidu ku duulana uu helo. Waxa u horeeya horta waan rabaa in horta la dhaqaajiyo waxa weeye waa wixii lagaga shaqaynaya amniga oo gaadiida. Wasaar ahaan inaan horta maanta kaa fulisaan baaba la rabaa horta oo kala shaqaysaan. Waxa u horeeya maanta rabo gaadiidkii uu ku shaqayn lahaa biliisku ilaa aad maanta waxa u horeeya aad fuliso ay noqoto, wasiir.
Maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta oo iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Taa markaan ka gudbo, maanta wafdi culus baa idinla jooga, qarankiibuu ka socdaa. Sidaan idiin sheegay, waxaa hogaaminayay wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud. Wuxuu u yimi halkan inuu la kulmo dadkan deegaanka ah oo dadkiisii ah oo uu arko bal meeshan xaaladdeeda Iyo maxaa arrin yaalla iyo maxaa tala ah. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican u soo dhoweysaan, si fiicanna u dhegaysataan. Wixii tala ah iyo wixii arrinana waa laysugu noqon doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Arrintaas iyada ah waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay wafti culays leh oo jarmigaa leh oo idiin yimaado inuu kow yahaan u malaynaya. Miyay dhacday, hore u dhacday wafti intaa leeg oo wasiir hogaaminayo? Alxamdulilah weeye, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Khayr buu xambaarsan yahay, khayrkaana waa ka reebaynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay nabadgelyada doorkaan leenahay bulshaan waa qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaanu maalintii hore ku ballannay ee halka aan idinku imid ee aad taagan bu wax loogu horraysiiya, waxaan u baahanay bayskii buluuska iyo in buluus dee tuulada degmada laga helo. Buluuskii taladiisi waa la wadaa. Howlaha annaga guddoomiyaha gobolka u soconnay ka mid tahay ee aan waftida ula soconna haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna doorka aa leedihiin bulsho ahaan la shaqayntii. Lambar 1, taliya saldhiga cusub baa la keenay jiidda. Haddii buluus la keeno oo aan bulshada meesha ku noolay dee la shaqaynin, barako badan yeelan mayso. Waxaan idku codsanayaa taliya ahaan, haddii aan shan askariyo buluusa keenay haddaan in ka badan keeno oo aan bulshada meesha ku noolay keeninna la shaqayna, waxba barako yeelan mayso. Deegaankana waxaa iga muuqda dhalinyaro aad u fara badan oo qurux badan. Dhalinyaro, waxaa laydinka rabaa horumarinkii haddii wakhtigii hore aad idinka dayacmay, horumarintii Cirshiidaa loo socdaa, diyaar mawtiin?
Maanta anigu halkan dee wasiirkii oo marayo oo warbixin idin siinaya, laakiin ballanaynu isku ogeyn baan idiin bushaaraynaya aan halka idinkaga ballan qaaday. Aniga in badan ba ay taqaaniin, haddaan wax fagaaraa ka sheego waxa waan ka dhabayaa. Halkaa afar ballamood baan idinka ballan qaaday inaan wax idinkala qaban doono. Midi waxay ahayd tii dhakhtarka, rugtii dhakhtarka MJS yar in halkaa laga dhiso. MJS kii horta waxaan idinku bushaaraynayaa gobolkuna wuu og yahay, wuu dhan yahay, in yaroo farsamo iyo in laydin keeno unbaa dhiman. Kaa waa ku bushaaraysanaysaan. Ta kale waxaa ku bushaaraysanaysaan waxbarashadii halka ay farteen ee macallimiintii aad tiraadeen ha naloo tayeeyo. Iskuulku wuu dhisnaa maalintaa. Waxaynu isku ogeyn in macallimiinta laydin kordhiyo. Taana waxaan idinku daray, wasaaraddii way iga aqbashay, iyadana sanadkaa cusub waa laydinku daray, waana laydin iyagoo intii ka badan ayaa macallimiintiina helaysaa. Taasuna waa bushaaro. Ta saddexaad ee halkan iga farteen waxay ahayd biyihii oo ceelkaa in laydin hagaajiyo. Ceelkaa shaqadiisii waan geeyey, wasaaraddiina way aqbashay, broseskuuna ku jiraa, kana hadhi maayo intuu Cirshiida soo gaadhayo. Taana saa ugu abshira. Ta kale ee halkaa iyana ah maalintii aada uga hadasheen ee afraadna waxay ahayd in ay heshaan booliis iyo oo maalintaa ay tiraadeen hal askarina lama joogo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee waxaan u maleeyaa bilayskii waa haynaa oo taliya idiin jooga, taliya qaybeedkii baa idiin jooga. Waxa inoo hadhay uun saldhiggii inaynu helo. Saldhiggana waynu ku dadaalaynaa, waa keenaynaa, saldhiggiina waynu keenaynaa. Markaa kama hadhayno. Labada maqanna waan ku daba jirayaa, waa keenayaa, taana ku abshira.
Wasaaradda macdantu iyadaa faahfaahintayna siin doonta. Waxay mar walba iyada u qaabilsan tahay macdanta sidii ay bulshada u wada gaadhsiin lahayd ee looga faa'iidaysan lahaa. Faa'iidada koowaad innagaa leh, degmadii Cirshiidaa leh, gobolkii Sanaag baa leh, qarankii baa leh. Waa marka maaraynteeda iyo nidaamkeeda iyo horumarkeeda aynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaynu soo dhowaynaynaa oo aynu ka wada faa'iidaysan doonnaa insha Allahu arrintaa ay wasaaraddu inoo waddo oo ah si khayraadka halkaasi mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona noqon maayo. Mar walba waxaa la samaynayaa baadhitaan, mar walba waxbaa kuu soo baxaya. Waxaa laga yaabaa maanta inay shirkadii macdan gaara inoo baadhayso, waxaynaan maanta garanayna tu kale berrita aragto oy tidhaahdo taa horeed qodanayseenba tanaa ka fiican, oo waxaynu maanta daadinayna aqoonu lahayn ku aqoon u lihi berri intuu yimaado uu yidhahda kala daadinayseen baan aniguna maanta guranayaa. Faa'iidadiina innagu aanu la hadhno. Kow, faa'iidada koowaad adaa helaya, sababtaad u helaysay siday tahay iyo hawshay tahay oo dhanna waxaan uga tegayaa, maxaan ku dhahay, wasaaradda iyo wasiirka. Innaga waxaanu leenahay war si aynu uga faa'iidaysanno, maxaan ku dhahday, macdanta halkaa ka soo qodaysaa laga soo qodayahay, si aynu uga faa'iidaysanno waxaan jecelahay inaynu meel uga soo wada jeesanno. Dadka waxa deeqa waxa danta guud baa dadka deeqa.
Danta gaar ahaaneed kuma deeqayso, bulshada ma wada gaadho. Wixii ina wada gaadhi lahaa sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn baynu rabnaa. Halkani siday horumaru gaadhi lahayd baynu doonaynaa. Adeeggii bulshada oo dhan siday u heli lahayd baynu doonaynaa. Dee adeeggaasoo dhan waxaynu hor dhiganaynaa waxa weeye khayraadka imanayaay adeeg buu inoo sidaa. Waa deegaamaynta cusub. Deegaamaynta cusubaa laynaga ilaaliyo. Magaalaynta cusub waa mushkulad. Maalintii halkanan soo maray laba meelood baan idhi hala dumiyo. Meel halkaasay ahayd oon soo dhaafnay, saaka weli waxa ka sii dhisnaa buul oo alaabtii lagu guray dukaanka. Inkastoo inanka yidhi waxaan ku qaataan waayey, laakiin waxaan u sheegnay isaguna inuu maxaan ku dhaha maalin iyo laba kaga guuro. Meelina waxay ahayd meel halkan hoose oo magacyadoodan aad usii kala garanayne, shirkaddan Cabdikariimna dhinac ka deganayd. Shirkadda de mar haddaad horta garanaysaan ay family yarba deegaankii ka tahay ood tidhaahdeen iyada waan soo dhaweynaya, anna waa idinla soo dhaweynaya, waayo waxaan islaa shirkadda cusub hadday deegaankii isqabsadaan waa mushkilad kale. Haddaad garanaysaan ood soo dhaweyseen aad baan uga faraxsanahay insha Allahu, waana waxqabad inoo soo kordhaya. Meeshuu degan yahay shirkadda wasaaraddaa siisay, macdan baadhistii bay ka mid ahayd. Berri waa laga soo rarayaa oo meel kalaa la siin oo iyadna macdani ku jirto, mudduu joogayaa. Laakiin makhaayadaha kale iyo hawsha kale meesha laga bilaabay waxaanu idhi ha la dumiyo. Ballantaana waan soo kala qaadanay, iyadana in la dumiyey baan filayaa. Hadday jiraanna waa la duminayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan saacada wasiir, ku soo dhowow si aad maxaan ku dhaha uga jawaabto, farxadna aad ugu warranto dadkan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud oo bulshada Cirshiida la hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay.
Waa Ilaahay mahaddii in aynu maanta Cershiido wada joogno. Waa Ilaahay mahaddii oo aynu Cershiido ku wada joogno raxmaad iyo roob iyo barwaaqo. Waa Ilaahay mahaddii aynu Cershiido ku wada joogno dhibaato la'aan ee aynu dheef u wada joogno. Sidaynu wax uga faa'iidaysan lahayn isuguma aynaan iman. Dad baa isdilay, qaar baa halkan kala dhex joogaa, halkan balaaya ka taagan, isuguma aynaan iman. Falilaahi alxamd, waxaynu isugu nimi wadatashi iyo horumar iyo wax wada qabsi iyo wanaag iyo nicmooyinka aynu Ilaahayna siiyey sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn inaynu isaga warranno kana tashanno. Waxaanu doonaynaa oo aanu maanta halkan u soconnaa waxa weeyaan, sida aynu sheegnay, waxtar iyo horumarin degaankeenna ah, gobolladeenna ah, qarankeenna ah. Waxaanu halkan ugu soconnaa wasaaradda tabarta iyo macdantu waxay u xil saaran tahay qarankeenna inay u maamusho, u soo saarto, u raadiso, u adebedkee u sahamiso khayraadka dhulka hoostiisa iyo oogadeennaba, dhulka oogadiisa iyo cirkaba khayraadka Ilaahay ku mana inagu bannaystay. Markaan cirka leeyahay, cadceeddaa ka mid a, ila waa tabartii. Cadceedda dee waa laga faa'idaystaa, solar bahalka la yidhahdaa laga faaleeya. Annagoo waajibaadkayagaa qaran ka duulayna, waxaanu in badan ogeyn in Cershiida khayraadka Ilaahay dhulka ku manaystay ka mid ah laga helay, lagana gurto oo dahabka ah. Waxaa laga yaabaa bacaadi kale oo fara badani iyaduna inay jirto, laakiin ta Cershiida gaarka u ahayd wuxuu ahaa in laga helay dahab. Dahabkaa muddaanu aanu u cagta u dhignay oo dad badan waa maxay dahabka la guranayaa sidaa aad sheegayseen. War niman baa waddanka khayraadkiisii halkeer ku xidhnay oo reer Cishiida mooye wax cid kaloo u dhowaanaysaa aanay jirin. Waanaanu ogeyn inaanay taas waxba ka jirin, laakiin laba xaalo bay ilaa iminka ku soo gaadhay inaanu nimaadno. Mid weeyaane, waxaanu ognahay wax meelahan sare laga gurguro ama dhulkan dhowdhow inaan khayraadku ku dhammayn, ee khayraadka iyo dahabka iyo macdantu specially inay ku jirto Waxaan dusha laga guranaya iyo meelaha u dhow, qoditaankan yaryare dhow dhow, waxa weeyaan wax uu soo matagay dhulku, meel uu ka soo baxayba, meel baa markaa source-ka iyo macdantu ay ku jirtaa oo u baahan in loogu tago. Intani waa intii uu hay waayey dhulku ee uu soo fatahay. In markaa taasna waxa lagu maalaa, wax waliba qaab bay leeyihiin looga faa'iidaystay, dhaqan gaara, aqoon gaara, qalab gaara, nidaam gaara bay leedahay. Raadintii nidaamkaa looga faa'iidaysan lahaa, sida muggale looga faa'iidaysan lahaa, raadinteedii, aqoonteedii, maalgelinteedii, haddii ba sahaminteedii, waxa aanu ku maqnayn taasi qayb bay ka ahaydoo iska kaalay oo ka jooga dadka dheh oo bahaleeya oo aan waxba laga faa'iidayn, dee waxbay tarayn. Waxaa labaad oo aanu u sii daynayna waxay ahayd, war bal dadku ha yar qaboobo yaa, bal wixii horta iminka gacanta lala gaadhi karo ha ka carsha carshaynina yaa, ee ha ka faa'iidaysto shacbigu ee u daaya inta aa u soo wadaan sida muggale in looga faa'iidaysto. Waxaa Ilaahay mahadiya oo ammaan Ilaahay baa dee mahadii Ilaahay baa mahadleh, ammaan reer Cirshiida ku mudan yihiin muddada intaa leeg ee khalqiga intaa leeg isugu yimi ee wax laga faa'iidaysanayey ee waxa laysku dirayo hungurigu ugu horreeyo yaa, ee aan dhibaato ka dhicin. Ilaahay baa mahaddaa leh, waxaana ku guntaday oo taa suurtogeliyey, Ilaahay wax walba sabab buu yeelaaye, dadkiinaa dhex joogay iyo waayeelka iyo dhallinyarada qudhoodu, ilaa way taageerayeen waayeelkii. Meel dhallinyara joogto ba hawli way ka bilaabantaa oo waayeel joogee, waayeelka ku guntaday iyo dhallinyarada maqashay ee u hoggaansantay, kuwaasaa ammaan runtii leh. Aad iyo aad iyo aad baad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadsantihiin. Waxaanay muujinaysaa wax dadkeenna ku yar iminka in Cirshiida ay ku hadhay. Dhalkeenna waxaa ku yaraaday dhaqankii suubanaa ee aynu lahaan jirray, waxaa ku yaraaday ismaqalkii, waxaa ku yaraaday odayga u xayta danta guud. Waa kaa dee boqorku sheegayay ee halkaa dhowrka bilood u jiifay inuu dhexdhexaadin iyo inuu ilaalinta meesha iyo nabadgelyada. Runtii maanta Soomaali dhulkay degtaba in yar baa taa laga helaa. Waanu idinku mahadnaqaynaa mar iyo lababa. Waxaanu se u nimi inaanu guranno umaanaan imane, inaanu waajibaadkayaga qaran ka gudanno oo ah in si mug leh laydinka faa'iideeyo idinka. Taasaanu mas-uuliyaddayadu tahay, in dadka wixii khayraada ee Ilaahay ku manaystay loo raadiyo, loo soo saaro, si dhaqaalahooda yaa loo kobciyo, wax isaga beddelaan, si carruurteenna, ubadkeenna iskuullo loogu helo, si bulshadeenna caafimaad loogu helo, si aynu waddooyin u hello, si aynu biyo u hello nadiifa. Waxaasoo dhib waxay ku xidhan yihiin dhaqaale. Meel dhaqaale jiray uun baana laga helaa haddii la maamulo. Waa sidaa sheeg, waa taa idinkaa sheegaye. Dee 4-5 sannadood baa wadeenuun reer Cershiidow iyo wax idinka mid ah iyo wax dabadda idinkaga yimiba waa wadeen, horumar lagama gaadhin. Dee alxamdulilah, ninkii wax ku waa waxaa laga yaabaa in lagu ilmo dhalay oo rag ku guursadeen oo qaad waa qayb buu ka yahay oo waa waxa ugu liitay, laakiin kolley khasaare badani ma jirin. Laakiin wallahi si intaa ka badan baa looga faa'iidaysan lahaa in wixii la maamulaanu markaa ugu talagalay. Taanu ku maqnayn baanu soo hellay, sahamin baanu idiin soo diray oo aanu shirkado aanu helay. Shirkadaha la leeyahay Cabdirashiid Cabdikariim baa ayaa waday, ayaanu soo hellay. Cabdikariin iyo way isku soo xidhmeen iyo shirkaduhu, waanu soo wada diray. Waxaanu isku ogeyn in bal horta sahamintu waxay leedahay heerar iyo maraaxil kala duwan. Qaybtii hore horta in lasoo sameeyo, dhowr jeer baa lasoo noqday sidaa ka warhaysaan.
Calaamado wanaagsan baa la arkay iyo rajo wanaagsan. Dabadeedna in sahmintii lasii ballaadhiyo ya ayaanu oo tii qoditaanka ahayd. Waxaa had iyo jeer waxaa imika la ogaaday in meeshii wax jiraan, in dahabkan la sheegayaa uu jiro, laakiin waxaa laga faa'iidaysan karaa marka la garto inta muggiisuu leeyahay, inta depositku intuu leegyahay, kaydka meesha Ilaahay dhigay in la ogaado, dabadeedna laga soo qoto, dabeedna sida ugu habboon Ilaahay haynula waafajiye looga faa'iidaysto. Waxaanu wadnaa in wixii fudud qaab sharciya oo nidaam leh oo laga faa'iidaysan karo oo dhallinyaradaa ku intaa waday uuna qodaysay ee waayeelkuna sidaa u eegayay ay si sidan ka faa'iido badan uga shaqaysato.
Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida, waa anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Axmed oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.